رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الكتاب الرابع: الحج والعمرة. Kitaabka afaraad wuxuu ku saabsan yahay xajka iyo cumrada. Humaa qasdu lkacbati wa adaa'u manaasika makhsuusa. Humaa labadooda waxay yihiin qasdu lkacbati, kacbada aadideeda, wa adaa'u manaasika makhsuusatin, iyo gudashada acmaal gaar ah. Xajkuna waa sidaa, cumraduna waa sidaa. Mid walbaahi waa in kacbadii la aado, acmaal gaar ahna la soo guto, laakiin acmaashaas bay ku kala duwan yihiin. Wayakhtalifaani fi lacmaali, acmaasha ayay ku kala duwan yihiin, tacriifka isku mid ahba ka ahaadeen. Wayajibaani, way waajibaan labadoodu, calaa kulli muslimin, qof walboo muslima ayay ku waajibaan, baaliqin ee qaangaar ah, caaqilin ee caqli leh, mustatiicin ee mid awood ah. Halkaa waxaa lagu sheegay shuruudda xajka iyo cimradu ay ku waajibaan: qofku inuu muslim yahay, inuu qaangaar yahay, ilmihii carruurtii waajibkuma aha, inuu caqli leeyahay, majnuunkii waajibkuma aha, inuu mustatiic yahay, mid awoodo xajkii isaga jir ahaantiisa iyo maal ahaanba inuu awoodo. Walaa yajibaani, ma waajibaan xajka iyo cumradu, cala almar'ati, haweenta kuma waajibaan, xataa tajida, ilaa ay hesho, man yakhruju macahaa, cid la baxda, min zawjin ee zawj ah, aw maxramin, ama nin maxram u ah, aw niswatin hiqaatin, ama dumar lagu kalsoon yahay. Gabadhii marka istitaacadeeda qayb ka mida waxaa ah qof raaca inay hesho oo la baxo xajkii la aada. Qofkaasi marka wuxuu noqon karaa zawjkii qabay, wuxuu noqon karaa nin maxram u ah, raggii xaaraamta ay ka ahayd inay guursadaan, aabbaheed ama adeerkeed ama abtigeed ama walaalkeed ama wiilkay dhashay, aw niswatin hiqaatin, ama dumar lagu kalsoon yahay inay raacdo. Dumar kale haddii ay raacdo oo lagu kalsoon yahay, iyadana wuu ku waajibaya dumar kale hadday hesho. Walaa cala alacmaa, midkii indhaha la'a ku waajibi maayaan xajka iyo cumradu, xataa yejida, ilaa uu helo, qaa'idan, mid hoggaamiya. Qofka indhaha la ee sida kale xoogu leh, hantina haysta, xajku wuu ku waajibayaa. Istitaacadii marka waxaa qayb ka noqonaysa qof wada inuu helo, maadaama keligii aanu soco karin. Waman cajaza can adaa'i alxaji, qofka ka caajisay awoodi waaye xajka gudashadiisa, aw ilcumrati, ama cumrada gudashadeeda, binafsihi, nafsadiisa inuu ku guto qofka ka caajisa ee awoodi waaya, wajabat calayhi, waxaa ku waajibtay, alistinaabatu, wakiilasho, in qadara calayhaa, haddii uu awoodo. Qofku haddii isagu uu soo xaji karo shakhsi ahaantiisa oo uu socon karo, qof caafimaad qabo xoog le uu yahay, hantidiina jid markii uu haysto iyo wixii uu uga tegi lahaa dadkii uu biili jiray, xajku wuu ku waajibaya, cumradiina way ku waajibtay. Haddii isagu shakhsi ahaantiisa uusan soo xaji karin oo qof xanuunsan uu yahay ama cuuryaan uu yahay, waxaa ku waajibaysa cid isaga ka xajisa inuu wakiisho, ama bilaasha uga xajiso ama lacag ha ka qaadato. Cid ka xajisa waa inuu samaysto haddii uu awoodo oo uu helo cid bilaash uga xajinaysa ama uga cumraysanaysa ama uu iska bixi karo qarashka. Xajka iyo cumradu marka waa waajib. Xajkuna waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Qofkana isla marka uu awoodo inuu soo xajiyo ayaa wanaagsan. Madhabku laakiin wuxuu yahay marka u horeysa ee qofku uu awood u helo xajkii inuu aado, xajkii wuu ku waajibayaa, laakiin cala taraakhi weeyaan, isla markaa inuu baxaa waajibkuma ah. Oo qofkani matalan hanti buu helay, hantida uu haysto oo dhan nooc walbo ay taa marka la xisaabiyo ee laga jaro qofka deynka lagu leeyahay, Iyo jidmarkii wixii uu u isticmaali lahaa, diyaaradda wuxuu ku raaci lahaa iyo cuntadiisii iyo wixii uu meel ku degi lahaa iyo wuxuu ku soo laaba lahaa, waxaasoo dhan marka la xisaabiyo. Sidoo kale haddii dad uu biilaa ay jirtay ee waajib ku ahayd, nin xaasle uu yahay ama waalid ama awlaad uu biilayay, dadkaa wixii ay biilan lahaayeen muddada uu ka maqan yahay, intaa marka la xisaabiyo, haddii qofku uu haysto inuu xajiyo ayaa ku waajibtay. Markii laga reebo biilkii iyo deynkii lagu lahaa, haddii uu haysto wuxuu jidmar u isticmaalo oo uu ku soo xajiyo, inuu xajiyo ayaa waajib ku ah. Hantida uu haysto o dhanna waa la xisaabinaya. Hadduu guryo leeyahay, hadduu beero leeyahay, hadduu dhul leeyahay, hadduu xoolo leeyahay, kulli waa la xisaabinaya. Hadduu hanti leeyahay, dukaan ama meherad ganacsi uu leeyahay, kulli waa la wada xisaabinaya. Marka qofku biilkii marka laga reebo, deynkiina laga reebo, haddii uu xajka wuxuu ku bixiyo heli karo, xajkii wuu ku waajibay. Isla markaa inuu baxo ayaana wanaagsan, sababtoo ah haddii aanu bixin ee isagoo aan xajin uu dhinto, qof dembi ku dhintay ayuu noqonayaa, qof dembaabay ayuu noqonayaa oo caasi ayuu noqonayaa. Marmarka qaarna waxaa dhici karta in culammadu yidhaahdaan si degdega inuu u soo xajiyo ayaa waajib ku ah, cala alfawr inuu u soo xajiyo. Waxay yidhahdaan waa marka qofka muddo inuu sii noolaanayo ishkaal uu ku jiro, ama hantida inuu sii haysanayo ishkaal uu ku jiro, oo yacni cabsi ay jirto. Qofkan uu xanuunsanya maalan, ama xanuunka ayaa ku badan, ama meesha uu jooga meel amni wanaagsan ma aha, meel dhimashada ku badan taha weeyaan, si degdega inuu ku soo xajiya waajib. Ama hantida uu haysto sidoo kale in laga dhaco ayaa suurtagala, meeshu meel ammaana maaha, isla markaa inuu soo xajiyo ayaa waajib ku ah. Qofka leeyahay dib waad u dhigi kartaa waa qofka amni haysta oo naftiisana hadda wax khaasaho uga cabsanaya aanay jirin, hantidana wax uga cabsanaya aanay jirin. Kaa laftirkiisa waa mid kale leeyahay haddii uu dhinto isagoo aan xajin wuu dambaabo. Marka shakhsi ahaantiisa inuu soo xajiyaa waajib ku ah, haddii uusan awoodin cid kale waa inuu wakiisho. Wa yu-addayaani waa la gutaa xajka iyo cumrada calaa halaathati awjuhin, saddex qaab ayaa loo gutaa. Alifraadu, saddexdaa waxay yihiin: alifraadu keliyeelid, wa huwa ifraadku wuxuu yahay an yaxuja awalan, marka hore qofku inuu xajiyo, huma yactamira, kadibna uu cumraysto. Wa huwa afdaluhaa, isagaan ugu fadli badan qaabkaani. Yani marka hore qofku xaj buu soo xiranayaa, ixraamka xajka uu galay ayuu ku jiraya ilaa xajkii uu ka dhammeeyo, kadib buu markaa cumraysanaya. Sidaa ayaa ugu fadli badan, waana sida alimaamu Shaaficiyi asxaabtiisu ay sheegeen nebigu sala allahu alay wasalam inuu xajiyey. Qaabka labaad waa tamatucu iyo tamatuc, wa huwa an yactamira awalan, waa inuu marka hore cumraysto, huma yaxuja, kadibna uu xajiyo. Cumro ayuu soo xiranayaa, markii kacbadii uu tawaafo oo sacyi bayna safa walmarwa uu sameeyo ee tinta uu gaabiyo ama uu xiiro, xalaal buu noqonayaa. Kadib maalinka sideedaad ama maalinka sagaalaad ayuu xiranayaa xajkii. Waalqiraanu, qeybta saddexaad qiraan baa la yidhaah. Wa huwa an yuxrima bilxaji waalcumrati macan, waa inuu xirto xajka iyo cimrada wada jir, hal mar inuu wada xirto. Wa yacmala, uuna sameeyo camala alxaji, xajka camalkiisii. Qofka qaarinka ah marka iyo qofka mufridka ah isku camal weeyaan, camalkii xajka ay wada qabanayaan, laakiin niyaday ku kala duwan yihiin, waxa u xasilayana way ku kala duwan yihiin. Oo mufridka xajka keliya marka hore u xasilaya, qaarinka laakiin xajkii cumradiiba way wada xasilayaan. Saddexdaa qaab ayaa marka xajka iyo cimrada loo gutaa. Wa arkaanu alxaji khamsatun, xajka arkaantiisu shan weeyaan. Wa hiya alixraamu waalwuquufu bicarafa, waa in la xirto oo u niyeysto xajkii inuu gelayo, iyo carafa in la istaago, carafa in la tago, carafo qofku inuu tago maalinka sagaalaad xilliga duhurka uu soo galo laga bilaabo ilaa habeenka maalinka ka dambeeya, ilaa salaada subax wixii ka horreeya xilli ka mid ah inuu tago dhulka. Watawaafu, iyo tawaafkii kacbada inuu tawaafo qofku maalinka tobnaad iyo wixii ka dambeeya, carafo wixii ka dambeeya, tawaafulifaada ayaa la yidhaahdaa. Wasacyu, iyo sacyiga bayna safa walmarwa inuu sacyi ku sameeyo tawaafkaas kadib, haddii aanu ahayn qof mufrid ah oo aanu markii hore uu imaanayey Uusan hormarsan sacyiga. Walxalqu iyo xiiritinta, inuu xiiro, inuu gebi ahaanba wada xiiro ama inuu jaro. Shantaa rugni ayuu xajku leeyahy. Wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedu, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya alixraamu waltawaafu walsacyu walxalqu. Waa shantii xajka marka laga reebo wuquufka, inuu xirto cimradii, niyeysto kacbadii, inuu tawaafo 7 jeer, asacyu bayna safa walmarwa, iyo tintii inuu xiiro ama uu gaabiyo. Wa waqtu alixraami bilxaji, waqtiga xirashada xajku, shawaalun wadulqacdati wa 10 layaalin min dilxija. Waa bisha Shawaal ama soonfur iyo bisha Dulqacda ama sidataal iyo 10 habeen oo bisha Dilxija ama bisha Arafo ka mid a. Marka labadaa bilood iyo 10-ka cisho ayuu qofku xiro karaa xajki. Ka horna ma xiro karo, kadibna ma xiro karo. Wa tasixu alcumratu fii kulli waqtin, cumradu waqti walba way ansaxaysaa, iyadoo waqti go-an ma laha, xilli walba ayuu qofku cumraysan karaa. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu, sittatun, lix weeyaan. Marka la joogo xajka arkaan iyo waajibaad way kala duwan yihiin. Markii la joogay qeybihii aan soo marnay, tahaaradii, salaadii, soonkii, waajibaad iyo arkaan isku mid bay ahaayeen, laakiin halkan way kala duwan yihiin. Arkaantu waa intaa laguu soo sheegay, waana wixii arkaan ahaan jiro ajzaadii maahiyadu ay ka koobnayd weeyaan, oo qayb ka mid a haddii la waayo cibaadadaas ma ansaxayso, wax lagu kabaana ma jiraan. Waajibaadka laakiin waa ashyaa la kabi karo, sida abcaadii salaada oo kale, waxbaa lagu kabi karaa, waana waajiba qofku camdan inuu uga tago ma bannaan, uu ku dambaabaya. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu, sitatun, lix weeyaan. Wahiya waxay tahay alixraamu min almiiqaati, miiqaadka in laga soo xirto. In la xirto waa rugni, laakiin miiqaadkii marka uu joogo inuu xirto waajib weeyaan. Miiqaadku marka waa meel xadidan oo qolo walboo Kacbada soo aadaysa markay soo marayso loogu talagalay inay ka soo xirato. Wa huwa miiqaadku lilmutawajihi min almadiinati, midka Madiine ka jihaysanaya, ka tegaya, qofka Madiine ka tegaya Maka u socda, miiqaadkiisu Dulxulayfati weeyaan. Dulxulayfa meesha la yidhaahdo, Abyaar Cali waa hadda qayb ka mid a un magaaladay ku dhex jirtaa, walow way ka baxsanayd. Wa min ashaami, Shaam qofka ka imaanaya, wa Misra iyo Masr, walmaqribi iyo almaqrib alcarabi, Aljuxfatu meesha la yidhaahdo Aljuxfa weeyaan. Waagii hore halkaasay soo mari jireen Aljuxfa. Marka hadda waxay udhexaysaa Madiina iyo Maka ayay udhexaysaa. Dadka Yambuc ka baxay way sii maraan. Raabiq ayaa hadda la yihahdaa, meesha Raabiq la yihahdo u dhow ayaa laga xirtaa. Wa min alyamani, Yaman qofka ka soo jihaysanaya iyo xaggeedana Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo, Assacdiya ayaa hadda la yidhaahdaa. Wa min annajdi, Najdi dadka ka imaanaya, dhulkaa hadda Riyaad iyo Qasiim iyo wixii la mid a, Qarnulmanaasili, meesha la yihahdo Qarnulmanaasil ayaa miiqaad u ah, Asaylu lkabiir ayaa la yidhaahdaa. Wa min alciraaqi, Ciraaq inta ka imaanaysana Daatu Cirqin, meesha Daatu Cirqi la yidhaahdo ayay ka soo xiranayaan. Waman kaana bimakata, qofka Maka jooga, yuxrimu bilxaji, xajka wuu xiranaya, min makaanihi, makaankiisa ayuu ka xiranaya. Intaa lasoo sheegay waa dadkii Maka ka baxsanaya, dibadda ka imaanaya. Qofkii marka ee Maka jooga, magaalada Maka gudaheeda jooga, meesha uu joogo ayuu ka xiranayaa xajka, uma baahna meel kale inuu aado. Qofkii u dhexeeya miiqaadka lasoo sheegay iyo Makana, isaguna meesha uu degan yahay ayuu ka soo xiranaya. Wa bilcumrati, cumradiina wuu xiranayaa qofka Maka joogaa, min adna alxilli, xilliga meesha ugu sokaysa ayuu ka xiranayaa. Mawaaqiiddaa lasoo sheegay ee bannaanka qofka ka imaanaya uu ka soo xiranayo, xaajiga iyo muctamirku isku mid bay ka yihiin. Mawaaqiitu alxaj iyo mawaaqiitu alcumra waa isku mid, laakiin markii la joogo Maka gudaheeda ayay kala duwan yihiin. Qofka Maka jooga hadduu xaj xiranayo meeshiisuu ka xiranaya. Hadduu laakiin cumro xiranayo waa inuu ka baxo xaramka, xuduudda xaramka waa inuu ka baxo, oo ugu yaraan Masjid Caaisha Tanciim oo kale uu tago, markaa uu soo xirto. Waajibka labaad ee xajku uu leeyahay walmabiitu bimusdelifata, Musdelifa in lagu baryo, leylata alciidi, habeenka ciidda, habeenka Ciidul Adxa ay soo gelayso ee Carafa laga yimid, Musdelifa in la joogo. Wayaxsulu mabiidkaasi wuxuu ku xasilayaa bilaxdatin, waqti yar, min nisfi alleyli athaani, ee nuska habeenka ee labaad ah.
Walow bilmuruuri, walow marid ba Allaha ka dhigay. Musdelifa mabiidkeedu wuxuu ku xasilayaa habeenka markii nuskiisa dambe la gaaro, qofkii inuu Musdelifo tago, walow waqti yar daqiiqadaba ha jooge ama hal daqiiqaba ha jooge, walow yuusanba fadhiisan, yuusan seexana, ha maro. Markuu Carafo ka yimid maalan, nisfu leylkii dambe hadduu sii dhex maro dhulkii Musdelifa, way ugu filantahay, intaas bay ku xasilaysaa. Wayaxsulu wuxuu ku xasilayaa bilaxdatin, waqti yar, min nisfi alleyli athaani, ee nuska habeenkee dambe ka mid a, walow bilmuruuri, walow maritaanba ha ku ahaadee. Wa ramyuljimaari, waajibka saddexaad waa buurihii tuuridoodii. Fa yarmii jamrata alcaqaba, jamrata alcaqaba ayuu tuuranayaa qofku, buurta weyn ee xagga Maka xigta, fii yowmi alciidi, maalinka ciidda, subaxda ciidda halkaa buurun baa la tuurtaa, waa aljamratu alkubraa. Waljimaar athalaatha, buuraha saddexda ayuu tuuranayaa, alsuqraa waalwustaa waalkubraa, saddexdaba wuu tuuranayaa, fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawarka gudahooda, bacda zawaali, qoraxda zuulideeda kadib, xilligii duhur marka la gaaro. Kulla jamratin, buur walbana wuxuu ku tuurayaa, bisabci xasayaatin, 7 dhagax ayuu ku tuurayaa, buur walba 7 dhagax. Marka maalinka 10aad 7 dhagax uu keliyuu tuurayaa. Saddexda maalmood ee ka dambaysa maalin walbaoo ka mid a saddex buuraa la rabaa inuu tuuro, mid walbana 7 dhagax uu ku tuuro. Marka saddexdaa maalmood maalin walbaoo ka mida wuxuu tuurayaa 21 dhagax, 21 dhagax ayuu tuurayaa. 21 markii 3 maalmood marka aada isku darto waxay noqonaysaa 63. Toddobadii hore maalinka 10aad uu tuuray marka lagu daro 70 dhagax buu tuuray qofka xaajiga. Walmabiitu biminan, Mina in lagu hoydo, layaaliya ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa habeenadooda in lagu hoydo Mina. Ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiq waa maalinka 11aad, ka 12aad iyo ka 13aad ee bisha Dilxija. Marka habeenka 11aad inuu ku hoydo Mina waajib weeyaan. Habeenka 12aad sidoo kale waa waajib. Maalinka 12aad hadduusan bixin, habeenka 13aad inuu ku hoydana waa waajib. Wayaxsulu wuxuu ku xasilayaa mabiidkaasi bimuddatin tasiidu, muddo ka badan, calaa nisfi leyli, nisfuleyl ka badan. Habeenka badankiisa inuu joogo ayaa waajib ku ah. Kii Musdelifoo kale maaha, habeenka badankiisa waa inuu joogo, akharu leyl. Wa tawaafu lwadaaci, waajibka shanaad waa tawaafkii sagootinta, cinda firaaqi Makata, Maka faaruqideeda agteeda lala imaanayay, bacda alfaraaqi min annusuki, nusuga marka la dhammeeyo kadib, xajkii qofku markuu dhammeeyo kadib ama cumradii markuu dhammeeyo kadib wuu la imaanayay. Marka markii qofku uu acmaashii dhammeeyo ee uu doonayo inuu baxo, waddankiisii uu aado ama meel kaleoo fog uu rabo inuu aado, ayuu ku khatimayaa Kacbada tawaafideeda, inuu 7 jeer tawaafo. Wadaac wey, sagootin weeyaan. Wuxuu ku waajibayaa marka qofkii safar dheer u baxayo, meeshii marka hore uu ka yimid aadaya ama meel kaleoo fog aadaya, matalan qofka Maka ka soo baxaya Madiina inuu soo aado raba, waxaa ku waajibaya tawaafulwadaac. Xajka iyo cumraduna isku mid bay ka yihiin. Walaa yajibu cala alxaa'idi, xaa'idada kuma waajibo, wanufasaa'i iyo nufasada, gabadha dhiigga caadada qabta iyo midda dhiigga umusha qabta, tawaafulwadaac wuu ka dhacaya, waajibkuma. Wa kullu sunnatin, iyo sunno walboo filxaji, xajka gudihii ku sugan, sunnadaasoo nadaraha shaksu, qofku uu nadray, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ku nadray, ayaa waajibaadkii ka mid ah. Sunnooyinka xajku way fara badan yihiin. Marka hore qofku uu yimaadaba, haddii mufrid uu ah ama qaarin uu ahaa, tawaafulquduum ayaa sunno ah. Mathalan qofku maalinka sideedaadba inuu sii baxo oo maalinka sideedaad uu tago Mina, uu joogo, uu salaadaha halkaa uu ku tukado, habeenka Carafa ay soo gelayso, habeenka sagaalaad inuu Mina ku hoydo, waxaasoo dhan waa sunnooyin. Markii la tago ee Carafa ilaa qoraxdu ay ka dhacayso inuusan soo bixina uu joogo sunno weeyaan. Sunnooyinku way badan yihiin. Marka sunno ka mid a sunnooyinkii xajka haddii qofku uu nadro, waajibaadkii xajkay ku biiraysaa. Haddii uu ka tago marka waxaa lagu yeelanayaa dhiig, neef inuu qalo lagu yeelanaya. Wa waajibaatu alcumrati, cumrada waajibaadkeedu halaatatun, saddex weeyaan. Wahiya waxay tahay alixraamu min almiiqaati, miiqaadka in laga soo xirto. Waan soo marna miiqaadka. Qofkii bannaanka ka imaanayna waa intaa, qofkii Maka ka xirnay waa naga niri adna alxilli waa inuu aado.
Wa tawaafu lwadaaci iyo tawaafu lwadaaci, wa kullu sunnatin iyo sunno walbo fi lcumrati cumrada ku sugan oo nadaraha shaksu qofku uu nadaray calaa nafsihi nafsadiisa uu ku nadaray. Sunnooyinkii cumrada mid ka mid ah qofka haddii uu nadaro waajibaadkii ay ku biiraysaa. Wa muxaramaatu lixraami, ixraamka waxyaalaha xaaraamta ku noqda 12 shay-an, 12 shay weeyaan. Waxyaalaha qofka markii hore xalaasha uu ahaa ee markii xaj ama cumro uu xirto xaaraan ka noqonaya waa 12 shay. Wahiya waxay tahay satru rajuli ra'sahu, ninkii inuu daboolo madaxiisa, koofi ama cimaamad ama go' ama wax lamida inuu ku daboolo. Wa satru lmar'ati wajhaha, haweentii inay wejigeeda daboosho, bimaa yalmisuhu, wax taabanaya wejigii inay ku daboosho ayaa xaaraanka, wax taabanaya. Marka inay indhashareerkii xirato ama maro kaleo wejigii taabanaysa ay ku sii dayso waa xaaraan, lama ogola. Mara aan taabanayno, matalan haddii koofi oo kale ay xirato, markaa marada ay ku sii dayso oo wejigii xoogaa maradu ay ka fogaanayso, markaa dhib ma laha, xaaraanka ma ah. Wa lubsu rajuli, ninkii xirashadiisii, almakhiita, maro la tolay, wa naxwahu iyo wixii la mida inuu xirto, maro tolan oo xubnaha loogu talagalay, qamiis ama shaati ama funaanad ama surweel qofku inuu xirto lama ogola. Wa naxwahu iyo wixii la mid ahoo lama tolin, laakiin markii horaaba sida loo sameeyey, warshadii baa sida u samaysay oo ugu tala gashay, ama waxaa loo sameeyey galuusyo oo keliya, galuusyo ayaa layskula xirayaa ama badhamo ayaa layskula dhejinayaa, waa la mid, makhiidkay la mid tahay, xaaraan weeyaan. Mare aan sidaa midna ahayn oo aan tolnayn oo galuusyo aan isku qabanayn ama badhamo ay isku qabanayn ayaa la rabaa inuu xirto oo maro caadi ah. Maradaa marka midabkay doonta ha yeesho, midab waajiba ma jiro, midabka cad sunno weeyaan. Wa isticmaalu tiibi, udgoon isticmaalidii baa xaaraan ah, fi thawbi, marada loo isticmaalo, aw ilbadan, ama jirka, oo ninkii iyo naagtiiba xaaraan ka ah. Wax udgoon, catarkii, barafuunkii, unsigii in la isticmaalo waa ka xaaraan, ama jirka loo isticmaalo ama marada loo isticmaalo ixraamka inta lagu jiro. Wa dahnu shacri ra'si aw illixyati, in la saliideeyo tinta madaxa ama garka, tinta madaxa ama tinta garka in la saliideeyo ama kareem la mariyo waa xaaraan. Wa isaalatu shacri ara'si aw ilbadani, in la zuuliyo tinta madaxa ama jirka tintiisa, meel walba ay ku taallo, tinta jirka ku taalla lama ogola intii qofku muxrimka yahay inuu jaro ama uu xiro. Wa isaalatu dufri lyadi aw irijli, in la suuliyo ciddida gacanta ama ciddida lugta inuu jaro xaaraan weeyaan. Waalmubaasharatu, baashirid, bishahwatin, shahwo ama dareen inuu ku baashiro, yacni ninkii inuu haweentii taabto isagoo dareen u taabanaya, ama haweentu ninkii taabato iyadoo dareen u taabanaysa waa ka xaaraan. Waljimaacu, iyo jimaaci baa xaaraam ah. Wayafsudu bihi alxaju waalcumra, xajka iyo cumraduna way ku fasaadayaan, xajka iyo cumradu way ku fasaadayaan, faasid bay ku noqonayaan haddii qofku uu jimaac la yimaado. Cumradu marka meel walba uu kula yimaadaba intii aanu dhammaynin jimaacu wuu fasaadinaya, iyadoo ay u dhimantahay tintii inuu xiro oo keliya, intii kale soo dhameeyey, haddii jimaac uu sameeyo cumradii way fasaaday. Xajka laakiin wuxuu ku fasaadayaa qabla taxallul alawal. Laba taxallul baa jira oo qofku maalinka 10aad buurta inuu tuuro aan soo marnay, jamratulcaqaba, iyo tinta inuu xiiro ama uu gaabiyo, iyo kacbada inuu tawaafo tawaafkii waajibkaa. Saddexdaa laba ka mida markuu sameeyo waxaa la yidhaahdaa altaxallul alawal baa u xasilay. Ka saddexaad hadduu ku darana waxaa la yidhahdaa altaxallul athaani baa u xasilay. Marka altaxallul alawalba intuusan samaynin haddii jimaac uu ku dhaco qofka xajkii faasid buu ka noqday. Altaxallul alawal iyo altaxallul athaani inta u dhaxaysa hadduu sameyno waa xaaraan, laakiin xajku faasid ma noqonayo. Altaxallul athaani haddii la gaarana xaaraan maba ka ahaba inuu haweentiisii u tago. Wanikaaxu, guursasho, awil inkaaxu, ama guurin ayaa xaaraan ka ah, inuu isagu gabar guursado ama gabadhii nin ay guursato, iyo isagu inuu weli noqdo qofkii wax guurinayay uu noqdo ama caqdiga xirayay waa ka xaaraan. Walisdiyaadu min albari, biriga inuu ka soo ugaarsado, duurka inuu ka soo ugaarsado qofkii muxrimka ah ee xajka ama cimrada xirnaa waa ka xaaraan. Marka duurka loo diidaya, badda laakiin waa ka ugaarsan karaa kalluunka. Wa qatcu nabaati alxarami, xaramka dhirtiisa in la gooyo, xaramka Maka dhirtiisa in la gooyo, aw shajarihi, ama geedihiisa in la gooyo, dhirta yaryar in la jaro Ama geedaha waaweyn in la jaro ama qayb ka midaba laga jaro lama ogola. Iyadoo marka muxrimkana gaarkuma ahane, mutlaqan ayaa la diiday. Wa dimaa'u nusuki, dhiigaga nusugu, arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeyaan. Qofka xajka ama cimrada dhiigga ku waajiba, yacnii hadday ku waajibto inuu wax qalo, waxa uu qalaya ama uu biraynaya afar bay u qaybsantaha. Alawalu, ka qaybta koowaad, qismiga koowaad, damu tartiibin wa taqdiir. Damu tartiibin wa taqdiir waa dhiig kala hormarin iyo qadarid. Dhiig kala hormarin iyo qadarid. Tartiib waxaa loola jeedaa waxyaalaha dhiigga beddelka ka noqonaya, yacni neef in la qalo weyo dhiiggu. Kaa haddii la waayo marka maxaa ku xiga? Wixii ku xiga sharciga way u xadidantahay, sharciga ayaa xadiday. Maxaa ku sii xiga kaa haddii la waayo? Way xadidan tahay. Tartiib baa la yidhahdaa. Sidaa in loo kala hormariyo, yani sidaa in loo kala hormariyo ayaa waajib. Midkaa rabto ma hormari kartid. Taqdiirna waxaa loola jeedaa sharciga qadaray oo dhiigga haddii la waayo waxa ka dambeeya way xadidan yihiin, wax marna yaraanaya marna badanaya maaha, tiro xadidan weeyaan. Waxa haddii la waayo waxa ku sii xigana way xadidan yihiin. Marka damu tartiibin waa dhiig kala hormarin oo sidaa in loo kala hormariyo ay waajib tahay, waana dhiig taqdiiroo sharcigu uu qadaray wixii beddel ka noqonay, ijtihaad aanu gelayn. Wa huwa dabxu shaatin, kaa wuxuu yahay neef in la bireeyo, neef ariya in la bireeyo, huma sawmu 10 ayaamin, kadibna 10 maalmood in la soomo, 3 fi lxaji, 3 maalmood xajka gudihiisa in lagu soomo, wa 7 bacda arujuuc, 7na laabashada kadib in la soomo. Wayajibu, kaa wuu waajibaa, fi tamatuci, tamatuci buu ka waajibaa, walqiraan iyo qiraankii, walfawaati iyo fawaatu lxaj, xajkii qofka inuu dhaafo, wa tarki waajibin iyo waajibka tegiddiisa. Dhiigga marka waa midka lagu yeesho qofka mutamatica ah, saakinulxaramna aan ahayn, miiqaad kalena aan xajkii ka soo xiran, aan u laaban, ee sida caadigaa u tamatucay, awalna bannaanka ka yimid. Kaa waxaa ku waajibaya neef ariya. Neefka arigaa marka haddii uusan awoodin maxaa beddel ka noqonaya? 10 maalmood inuu soomo. Way xadidantaha marka, sharcigaa xadiday, waa muqadar weeyaan. 10-kaa maalmood 3 maalmoodna isagoo nusugii xajkii ku jira ayaa la rabaa inuu la yimaado saddexdaa maalmood. 7 maalmoodna markuu reerkiisii u laabto ayuu soomayaa. 3 fi lxaji, 3 xajka gudihii ahaanaysa, yacni marka uu xirto xajka. Waxaana waajiba inay noqoto intii ka horeysa ciidda, ciidda inta ka horeysa Ciidul Adxa wixii ka horreeya waa inuu soomo. Marka uu soomanayo waa inuu muxrim yahay. Marka sida wanaagsan waxay tahay maalinka lixaad inuu ka soo bilaabo, maalinka lixaad iyo ka toddobaad iyo ka sideedaad, si Carafa aan u soomin. Maxaa yeele qofka xaajiga Carafa inuu soomo khilaaful awlaa weeyaan. Marka maalinkii lixaad habeenkii ka horreeyey inuu xajka xirto, soonkiina uu niyeysto. Marka maalinkii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii sideed uu soomo. Haddii maalinka Carafo uu soomana xaaraan maaha, oo ka toddobaad uu ka soo bilaabo. Inuu dib usii dhigaa marka uma bannaana. Haddii ay dhacdana maalinka ciidana ma soomi karo, ayaamu tashriiqna ma soomi karo, dib inuu ka qallay noqonaysa. 3 fi lxaji, 3 xajka gudihii ah, wa 7 bacda arujuuc, iyo 7 laabashada kadiba reerkiisii markuu laabto. Arrinkaa marka tamatucuu ka waajibaa. Wayajibu fi tamatuci waalqiraani, sidoo kale qiraanka, qofkii qaarin ahaa, walfawaati, qofkii xajkii uu dhaafay, yacni wuquufu Carafa ayaa dhaafay, xajkii uu soo xirtay, intuu soo socday wuquufu Carafa ayaa dhaafay, oo habeenkii ciidda salaadii subax baa u dhalatay isagoo weli Carafa aan gaarin, dam ayaa ku waajibaya sidaa ah. Wa tarki waajibin, iyo waajibka tegiddii, waajib ka mida waajibaadka xajkii aan soo marnay, sida mabiidkii iyo tawaaful wadaaci wixii la mida, waxaa ka dhalanaya intaanoo kalea ka dhalanaysa: neef inuu qalo ariya, hadduusan awoodinna 10 maalmood inuu soomo, oo saddexna intii uu joogo xajka uu ku jiro ama intii uu Maka joogo inuu qalleeyo, toddobana markii uu reerkiisa u laabto kadib inuu soomo. Athaani, qismiga labaad, damu tartiibin wa tacdiil, waa dhiig kala hormarin iyo qiimayn. Dhiig kala hormarin iyo qiimayn. Marka waa muratab weya, sida kii horoo kale in la kala hormariyo ayaa waajiba sida sharcigu u sheegay, laakiin qiimayn baa ku jirta oo dhiigga neefkii la qalaya haddii la waayo waxa ka dambeeya qiimayn bay u baahan yihiin.
Wa huwa dabxun, waana gowricid, in wax neef la gowraco. Huma dacaamun, kadibna haddii la waayo dabxigii, raashin in la bixiyo, raashinkaasoo bilqiimati, qiimo ku sugnaanaya, neefkii la qali lahaa qiimihii uu joogay qadarkiis la ekaanaya. Huma sawmu, kadibna soomid, raashinkii qofka hadduusan bixi karin inuu soomo, can kulli muddin, mud walba inuu ka soomo beddelkiis, yowman, maalin inuu ka soomo. Wayajibu, wuu waajibaa midkaasi, fi ljimaaci almufsidi, jimaacii fasaadinaya xajka ama cumrada ayuu ka waajibaa, walixsaari, iyo ixsaarkii, qofkii in loo diido Maka gelideedii, sida nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisii ku dhacday Xudaybiya. Marka qofkii maalan jimaacii mufsidkaha ku dhacay waxaa ku waajibaya dabxi. Dabxigu marka muxuu yahay? Sida hoos kugu qoran waa dabxu badana, huma baqara, huma sabci shiyaa, neef geela hadduusan awoodin, neef lo'a hadduusan awoodin, 7 neef oo ariya hadduusan awoodin ayaa markaa loo gudbaya tacaamkii. Huma dacaamun biqiimati albadana, raashinkaasi wuxuu la egyahay inta mud uu noqonayo neefkii geel ahaa qiimihii uu joogay. Marka marna way badan kartaa, marna way yaraa kartaa. Neefku hadduu qaali ahaana raashinku wuu badanayaa, hadduu raqiis ahaa xilligaana raashinku wuu yaraanaya. Tacdiil saas baa loo yiri. Raashinkii marka uu qiimeeyo, lacaguu ku bixiyo raashinka ama raashin uu bixiyo haddaan u haysan, wuxuu u gudbayaa soom buu u gudbayaa. Soomkuna marka wuxuu leegyahay mud walba beddelkiis hal maalin buu soomaya. Yani matalan neefka geela hadduu ahaa matalan $1000 hadduu ahaa, oo halka mudna matalan uu yahay, halka mud oo raashinka uu yahay matalan $2, halka mud oo raashinka uu yahay $2, macnaheedu $1000 waxaa lagu soo gadi karaa 500 oo mud. Haddii raashinkii uusan bixi karin, 500 maalmood inuu soomay noqonaysaa. Mud walba beddelkiis waa inuu maalin soomo. Taa marka waa jimaaca. Ama ixsaarka isaga dabxi baa ka waajibaya, waa sax, laakiin dabxigiisu waa dabxu shaatin, neef ari ayuu gowracaya. Hadduusan awoodin, uma dacaamun biqiimatiha, raashin buu bixinayaa qadarkiisu uu leeyahay qiimihii neefka ariga uu joogay markaa Maka uu ka joogay. Haddii raashinkii uusan bixi karinna, wuxuu u wareegayaa soonkii oo isaguna inta mudee raashinku waa ku dhismaya. Kaa waxaa la yidhahda damu tartiibin wa tacdiil. Athaalithu, ka saddexaad, qismiga saddexaad, damu takhyiirin wa taqdiir, waa dhiig khiyaargelin iyo qadarid. Yacni khiyaargelin waxay ku jirtaa kaa rabtaad hormari kartaa, laakiin aqsaamta uu ka kooban yahay, qaybaha uu ka kooban yahay, mid walba wuu qadaran yahay, ijtihaad iyo qiimeyn kuma jirto. Wa huwa kaa wuxuu yahay dabxu shaati, neef ariya in la qalo, aw itcaamu sittati masaakiin, ama lix miskiin in la quudiyo, likulli minhum nisfu saacin, mid walbana uu leeyahay saac barkiis, 2 mud buu leeyahay, aw sawmu 3 ayaamin, ama 3 maalmood in la soomo. Saddexdaa arrimood ayuu qofku khiyaar u leeyahay: neef ariya inuu qalo, ama lix miskiin mid walba nus saac siiyo, ama 3 maalmood inuu soomo. Wayajibu fi lmuxaramaati athamaaniyati aluulaa, dhiiggan wuxuu ka waajibaa muxaramaadkii sideeddaha ee u horreysay, kow laga soo bilaabo satru rajuli ra'sahu ilaa laga soo gaaro walmubaasharatu bishahwa, sideeddaa buu ka waajibaa. Wa fi ljimaaci hayri lmufsidi, sidoo kale jimaaca aan xajka burinna, jimaaca aan xajka fasaadin wuu ka waajibaa, oo jimaacii beyna taxallulayn ahaa. Alraabicu, qismiga afaraad, damu takhyiirin wa tacdiil, waa dhiig khiyaargelin iyo qiimayn wada socotaa. Yani kii arabtad hormari kartaa, qiimaynna way ku jirtaa. Wa huwa dabxu mithlin, waa shay la mida in la bireeyo, aw dacaamun bilqiima, ama raashin qiimaha ku sifaysan in la bixiyo, aw isawmu can kulli muddin yowman, ama maalin walba beddelkii ee mud walba beddelkii maalin in laga soomo. Wayajibu, wuxuu ka waajibaa fil akhiirayni, labada u dambaysa, labada u dambaysay ah alisdiyaadu min albari iyo qatcu nabaati alxarami aw shajarihi ayuu ka waajibaa. Marka ugaartii qofkii hadduu ugaarsado, ugaar uu dilo duurka joogtay, waxaa ku waajibaya dabxu mithlin, ugaartaas oo kale oo bahiimatul ancaam ka mid a inuu qalo. Haddii uu ahaa geri mathalan, waa inuu geel qalo. Haddii lo'gisi uu dilay, waa inuu lo' qalo. Haddii sagaara uu dilay ama deero uu dilay, waa inuu ari qalo. Marka kaasoo kale xajmi ahaan ama weyninka Wax shabaha oo xoolihii la dhaqanaya ah inuu qalaa ku waajibaysa. Ama hadduu rabo wuu ka wareegi karaa, khiyaar buu leeyahay, takhyiir weeyaane. Wuxuu qiimaynayaa mithligaas ku waajibay qiimaha uu ka joogay suuqa, raashinkii uu la ekaa ayuu marka bixinaya, qiimihii uu joogay inta mud ay noqon karto ayuu bixinaya. Haddii aanu bixi karin ama hadduu rababa khiyaar ayuu leeyahay, wuxuu u wareegi karaa soonkii, mud walba beddelkiis hal maalin inuu soomo. Ugaartu marka sidaa weeyaan, geeduhuna sidaasoo kale weeyaan. Geedkii yar waxar baa lagu qadaraa, midkii xoogaa ka weyn neef ariya, midkii weyn lo, midkii aad u sii weyna neef geela. Kaa marka waxaa la yidhahda damu takhyiirin wa tacdiil. Dhiigu afartaa buu marka u qaybsamaa. Dhiigaga ka waajiba xajka waxay u qaybsamaan afartaa qaybood: damu tartiibin wa taqdiir, damu tartiibin wa tacdiil, damu takhyiirin wa taqdiir iyo damu takhyiirin wa tacdiil. Marka waa laba arrimood oo soo kala noqnoqonaysa, dhinacna waa tartiib, dhinacna waa taqdiir. Tartiibka waxaa ka soo horjeeda takhyiir, taqdiirkana waxaa ka soo horjeeda tacdiil. Wadamu lwaajibu, dhiigga waajibkaahi, laa yakhtasu biwaqtin, waqti gaar kuma noqdo. Dhiigga waajibkaahi waqti gaar kuma aha, oo yacni qofku markii uu rabo ayuu qali karaa, markii uu ku waajibay wixii ka dambeeya. Wadamu lwaajibu, dhiigga waajibkaa, laa yakhtasu biwaqtin, waqti gaar kuma noqdo. Waxaa un waajiba inuu qalo xajkan maalan haddii lagu yeeshay xajka kale uu soo xajinayo wixii ka horeeya, xajka kale uu soo xajinayo wixii ka horeeya. Wa huwa isagu dhiiggu watacaamu iyo raashinku mukhtasaani laba ku gaara weeyaan bixarami Makkata, xaramka Maka. Zamaan gaar kuma ahayn, laakiin makaan bay gaar ku yihiin oo ah xaramka Maka. Wixii la yidhahdo waad qalaysaa, Maka waa inuu ku qalo. Raashinka la yidhahdo waad bixinaysaana, waa inuu Maka ku bixiyo. Soonku laakiin Maka inuu ku sooma waajib maaha, ilaa saddexdii Allah uu yidhi halaatatin fi lxaji maaha, inta kale waajibkuma aha inuu Maka ku soomo. Waalhadyu, hadyigu, maa yuhdiihi alxaaju aw ilmuctamiru, waa waxa uu soo hadiyeeyo xaajiga ama qofka cimraysanaya, ila alkacbati, kacbada uu soo hadiyeeyo, min annacami, ee xoolihii ka mida. Wa huwa sunnatun, sunnana weeyaane, waajib maaha. Qofku markuu kacbada soo aadayo, soo xajinayo ama uu soo cumraysanayo, inuu xoolo soo wado oo uu kacbada keeno oo Maka uu ku qalo, sunno weeyaan. Wa waqtuhu waqtu ludxiyati, kaa waqtigiisuna waa waqtiga udxiyada, waqtigiisu waqtiga udxiyada weeyaan. Marka waqti muxadada ayuu leeyahay. Alkitaabu alkhaamisu baqiyatu alcibaadaat. Kitaabka shanaad wuxuu ka hadlayaa cibaadooyinka intii ka dhimanayd. Waxaan soo marray cibaadooyinkii waaweynaa ee arkaanta ahaa, salaadii, sakadii, soonkii iyo xajkii. Cibaadooyinkii kale ee muqadimada aan kusoo tilmaannay ayaa kitaabkan looga hadlaya. Wa fiihi sabcatu abwaabin, waxaana ku jirta toddoba baab. Baab walba cibaado ayaa looga hadlaya. Albaabu alawalu alictikaaf. Baabka koowaad wuxuu ka hadlayaa ictikaafka. Huwa allubthu fii masjidin. Ictikaaf waxaa la yidhaha masjid in lagu nagaado, biniyati alcibaadati, niyo cibaadana loogu nagaado. Wa yusanu, waa la sunneeyaa ictikaafka, kulla waqtin, waqti walba ayaa la sunneeyaa. Wa arkaanuhu, arkaantiisuna, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya waxay tahay anniyatu, niyo cibaado weeyaan, niyay u baahan tahay. Waalmasjidu, iyo masjid in la helo, meelaan masjid aan ma ku ansaxayo. Waaljaamicu awlaa, masjidka jaamica ayaana habboon. Masjidka jaamica waa midka jimcada lagu tukado. Sharciga masjid walba in jimco lagu tukado ma ogola. Nabiga sal allahu alayh wasalam hadigiisii sunnadiisii ka mid maahay, culimmaduna iskuma khilaafsana. Sida asalka waxay tahay magaalada la joogo hal meel oo keliya in lagu tukado jimcada, sida nabiga sal allahu alay wasalam waqtigiisii ahaa jirtay. Masaajidda jamaacada lagu tukada way fara badnayd, laakiin markii jimco la gaaro masjidkiisaa la isugu imaan jiray. Xilligii saxaabado dhanna sidaa bay ahayd. Waa dambe Baqdaad markii la dhisay ayaa ugu horreysay hal magaalo oo laba meel jimco lagu tukado. Marka intii ay suurtagal tahay hal meela in jimcada lagu wada tukado ayaa waajiba. Haddii hal meel aysan qaadin, laba marka ay noqoto, labadii haddaysan ku filnayn, saddex, calaa qadri alxaaja. Laakiin masjid walba oo xaafadeed in jimco lagu oogo sharciga ma waafaqsana. Marka ictikaafka masjid unbaa shardi ah. Masjidkaasi ha ahaado kii maaragtay jimcada lagu tukanayo ama kii jamaacada lagu tukanayo, laakiin waxaa wanaagsan midka jaamica inuu ku ictikaafo.
Sababtoo ah ka kale hadduu ku ictikaafo, markii jimco la gaaro wuxuu u baahanayaa inuu baxo. Wa lubthu qadrin, qadar nagaashihii, yusamaa, qadarkoo lagu magacaabo ama nagaashahoo lagu magacaabo cukuufan, cukuuf lagu magacaabo. Waa inuu nagaado qadar marka uu joogo la dhihi karo qofkaasi waa ku nagaaday meesha. Ictikaaf magaciisa waa in la helo. Ictikaafkuna waa nagaasho meeshii qofku inuu joogo. Marka muddo kooban ma laha, saacad ama maalin ama wax lamid oo xadidan ma laha. Qofku daqiiqado yar hadduu masjidka ku jiro ee ama cashar uu dhegaysanayo ama uu maaragtay laba ragca tukada, wax yar uu nasano, ictikaaf wuu u niyeysan karaa. Waqti yar oo la dhihi karo qofka masjidka uu ku nagaaday ayaa ku filan. Wa muctakifun, iyo qofkii ictikaafayay, rukniga afaraad. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay alislaamu, muslim inuu yahay, oo gaalkii ka ansixi maayo. Walcaqlu, inuu garaad leeyahay, kii waallaa iyo ilmihii aan tamiis gaarin ka ansixi maayo. Waalkhuluwu can xadathin akbar, iyo xadath akbar inuu ka maran yahay, gabadhii caadada qabtay ama umusha ahayd iyo qofkii janaabada qabay ka ansixi maayo. Wayanqaticu bisittati ashyaa, lix shay buu ku go'ayaa ictikaafka. Wahiya waxay tahay arriddatu, inuu ridoobo qofkii, walciyaadu billaah, wasukru, iyo saqraamid, wa xaydun, iyo xayd, dhiiggii caadada ahaa, xaydkoo takhluu canhu ay ka marnaanayso muddatu lictikaafi, muddada ictikaafka. Yacni muddada gabadhu ay rabto inay ictikaafto haddii ay tahay asbuuc ama 2 asbuuc ama 3 asbuuc oo caado ahaan muddo xaydkii ka marnaa karta ah, laakiin iyadoo caadadii wax yar ka dhimayin ay ictikaafkii gasho, wuu ka go'ayaa markaa ictikaafka. Laakiin muddada ay rabto inay ictikaafto hadday tahay bil ama 2 bilood, sida caadiga bil walba xayd kama marna, taa marka ma goynayo, way noo imaan doontaa. Wa xaydun takhluu canhu muddatu lictikaaf, iyo dhiiggii caadadoo muddada ictikaafku ay ka marnaanaysay. Waljimaacu camdan, camdan si ula kaca qofkii jimaac inuu u sameeyo isagoo muctakif, yani gurigii aaday maalan oo xaajo u doontay. Walistimnaau, mani iska keenid, camdan si ula kaca. Waalkhuruuju min almasjid, iyo masjidka ka bixidiisa cudurdaarlaan, sida noo imaanaysa. Wayajibu aliqtisaalu, qubaysasho ayaa waajibaysa, fawran, si degdega in loo qubaysto, idaa tara'a, hadduu yimaado, xadathun akbaru, xadath weyn, laa yaqtacu, oo ictikaafka aan jaray, oo matalan ixtilaamkii oo kale, qofka wuu seexday, waxbaa ka yimid, isla markaa inuu qubaysto ayaa waajib ku ah. Walictikaafu halaathatu aqsaamin, ictikaafku saddex qaybood weeyaan. Ictikaafun mutlaqun, ictikaaf la sii daayey, waxba aan ku xirnayn, oo qofkan ictikaaf unbuu niyeystay, muddo gooniya kuma uusan xirin. Wayanqaticu, wuu go'ayaa midkaasi, bilkhuruuji min almasjidi, masjidka ka bixidiisa ayuu ku go'ayaa, walow liqadaa'i alxaajati, walow xaajo gudashadeedba ha u baxe, musqusha inuu aado xataa hadduu u baxo, ictikaafka wuu go'ayaa. Istithnaa bay leeda, way noo imaan doontaa. Marka ictikaafka mutlaqa wuxuu ku go'ayaa sida asalka ah qofku inuu masjidka ka baxo, walow qadaa'u lxaaja ha u baxo, ama inuu raashin soo cuno, ama dan kale ha u baxo. Qaybta labaad waa ictikaafun muqayadun, ictikaaf la xiray, bimuddatin, muddo lagu xiray. Wuxuu niyeystay maalan saacad inuu ictikaafo, ama 2 saacadood, ama maalinka gelinka hore, ama maalinka oo dhan, ama dhowr maalmood ayuu niyeystay, muddo ayuu ictikaafkiisu ku xiray. Wayanqaticu, kaa wuu go'ayaa, bilkhuruuji, bixid, ligayri qadaa'i alxaaja, xaajadii gudashadeeda waxaan ahayn inuu u baxo ayuu ku go'ayaa. Kaa waxaa loo soo reebayaa qadaa'u alxaaja oo keliya ayaa loo ogolaya, wax kale hadduu u baxo waa ka go'aya. Qaybta saddexaad waa ictikaafun muqayadun, ictikaaf la xiray, bimuddatin, muddo lagu xiray, maca dikri tataabucin, israacraacid ama xiriir noqosho sheegiddeed iyadoo ay la jirto, iyadoo uu raaciyey mutataabic inuu noqonayo. Yani wuxuu niyeystay 3 maalmood inuu ictikaafo, saddexda maalmoodna xiriir ay noqdaan. Saddexda maalmood inay xiriir noqdaanna wuu sheegay, carabkuu ka sheegay, maaha niye oo keliya. Kaa marka waxaa la yidhahda ictikaaf mutataabica. Walaa yanqaticu, ma go'o, bilkhuruuji, bixid uma baxo, uma go'o, licudrin, cudurdaar dartii loo baxo. Wax walbuu cudurdaar noqon kara ayaa halkan loo ogolyahay, ka qadaa'i xaajatin, xaajo gudashadeed, wa maradin, iyo xanuun, yashuqu, qofkii mashaqo u keenaya, wa khawfin, iyo cabsi, masjidkii inuu ku dumo ka cabsada mar si kale u cabsaday, wa aklin, iyo inuu wax soo cuno, wa qusli janaabatin, janaabadii qubayskeedii, wa ikraahin, iyo in la qasbo, qasab lagu saaro, wa nisyaan, iyo halmaan. Waxaasoo dhan baa loogu cudurdaaraya.
Wayuxsabu, waa la xisaabinayaa, zamanu lkhuruuji, xilliga bixidda, licudrin, cudurdaar loo baxo, laa yatuulu caadatan, cudurdaarkaasoo caada ahaan aan dheeraanaynin, ka aklin, wax cunidii oo kale, wa qadaa'i xaajatin, xaaja gudashadii, wa qusli janaabatin, iyo qubayskii janaabada. Yacni ictikaafka u dambeeyey ee mutataabica ahaa ee qofka la yidhi waad u bixi kartaa cudurdaaradaas, muddadaa uu maqan yahay ictikaafkii ma u socdaa oo ma u xisaabsan yahay, mase muddadaa dibbu waa inuu ka soo kabo? Yacni matalan wuxuu niyeystay 10 saacadood oo xiriira, qadaa'ulxaaja ayuu baxa, daqiiqadahaas marka uu maqan yahay hadhow ma inuu ku daraa ilaa 10kii saac waa inuu dhammaystiro, mase way xisaabsan tahay? Haddii marka cudurdaarku uu yahay mid waqtigiisu uu gaaban yahay caada ahaan oo waqti badan aan qaadanayn, qadaa'ulxaaja oo kale, janaabada inuu ka soo qubaysto, inuu maarata cunto soo cuno, kaas waxba soo qallayn maayo, way xisaaban tahay. Bikhilaafi maa yatuulu zamanuhu, waxaa kaa uu ka duwan yahay oo khilaafsan yahay cudurdaarka zamankiisu uu dheeraado, ka maradin, sida xanuun jiro oo kale hadduu u baxo, wa ciddatin, gabadha inay ciddo tirsato hadday u baxdo, wa xaydin, dhiiggii caadada hadday u baxdo, wa nifaasin, dhiiggii umusha, fayaqdiihi, kaa marka wuu soo qallaynayaa zamankiisa. Oo marka qofka uu soo laabto ayuu intii dhimanayd la imaanaya, muddadaa u maqnaana ma xisaabinayo. Wa macna alinqitaaci, inqitaac ama go'idda macnaheedu wuxuu yahay anna maa madaa, wixii tegay, cibaadatun taama, cibaado taama inay tahay. Ictikaafka wayabtulu lama dhihin, wayanqaticu ayaa lagu soo yiri, wuu go'ayaa. Wuu go'ayaana waxaa laga wadaa qofku marka uu ictikaafay ee waxyaalaha lixdaa mid ka mida uu sameeyo, intii hore cibaado taamahoo dhammaystirantay weeyaan. Wayajibu, waxaana waajibaya, tajdiidu niyati, niyadii cusboonaysiinteedii, idaa caada, hadduu soo laabto. Intaasunbaa loola jeedaa inqitaac. Qofkaan masjidku galay, ictikaaf buu niyeystay, kabacdi wuu ka baxay oo musqusha ayuu aaday maalan, isagoo mudday waxba aan ku xiran dabcan, wuu go'ay. Wuu go'ay maxaa laga yani intii aad joogtay waa cibaado dhammaystirantay, ajarkeedii waad leedahay insha Allah. Marka aad soo laabato waxaad u baahan tahay niyo cusub. Intaasunbaa loola jeedaa. Ilaa idaa kaana, ilaa inuu ahaa maahane, casama, inuu go'aansaday, cinda alkhuruuji, bixidda agteeda, cala alcawdi, soo laabasho, fayakfii daalika alcasmu, go'aankaas ayaa ku filan, can itajdiidi, cusboonaysiin uga filan. Tajdiidka laftirkiisa mar baan lagu lahayno, marka uu baxaya haddii uu go'aansaday oo uu niyeystay inuu maaragtay soo xaajo gutay uu soo laabto, inuu soo laabanayo hadduu go'aansaday, marka uu soo laabto niyo cusub lagama rabo, go'aankii hore ayaa ku filan. Ee qofka laga raba niyo cusub waa midkii ictikaaf ku jiray ee xaajo u baxay, marka uu baxayana qalbiga aan ka go'aansan oo aan ka niyeysan inuu u soo laabanayo ictikaafka. Ka hadduu soo laabto waxaa laga rabaa niyo cusub. Wa macna alinqitaaci, goyda macnaheedu waxaa weeyaan anna maa madaa, in wixii tegay, cibaadatun taama, cibaado taama ay tahay, wixii tegay cibaado taama inay yihiin. Wayajibu tajdiidu niyati, waxaana waajibaya niyada in la cusboonaysiiyo, idaa caada, hadduu qofku soo laabto. Ilaa idaa kaana, inuu ahaa maahane, casama, inuu go'aansaday, cinda alkhuruuji, bixida agteed, cala alcawdi, soo laabasho, fayakfii daalika alcasmu, markaa go'aanka ama go'aansashada ayaa ku filan oo ka kaafinaysa can itajdiidi, cusboonaysiin. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, qadaa'u ictikaafin muqayadin bimuddatin mucayanatin, qadaa'u ictikaafin, ictikaaf qallayntiis, ictikaafkaasoo muqayadin, mid la xiray ah, bimuddatin mucayanatin, muddo xadidan lagu xiray, maca tataabucihi, tataabuciisii isagoo la jira, in shurita haddii maca tataabuci, marka tataabuciisii isagoo la jira ayaa lasoo qallaynayaa, in shurita, haddii la shardiyey tataabuc. Wayajibu daalika, arrinkaasi wuu waajibayaa, filmanduuri, kii la nadray wuu ka waajibayaa. Ictikaafka marka qofka haddii uu dhaafo inuu soo qalleeyaa sunno ma tahay mise ma aha? Muddo mucayana qofku haddii uu niyeystay inuu ictikaafo, yacni 10ka dambe bisha Ramadaan maalan, mucayan waxaa loola jeedaa xilli xadidan oo bishan ama maaragtay asbuucan ama sanadkan waqtigiisaas u xadidan, maalmo xilli gooniya ku xiran weeyaan, maalmo mudlaqa maaha. Hadduu niyeysto 10 maalmood inuu ictikaafo, 10kaas maalmood maba aysan ku dhaafin, qadaa lama yidhaahdo. 10 maalmood ina ictikaafto unbaa lagaa rabaa. Laakiin markii aad niyeystay 10ka dambe ee bisha Ramadaan, 10kaasna aadan ictikaafin, way ku dhaaftay, inaad soo qallayso ayaa marka sunno ah. Markaad soo qallaynaysana maalmaha ictikaafkooda Inaad xiriiriso, aada israaciso, iyaduna sunno ayay noqonaysaa haddii awal ictikaafku uu mutataabic ahaayo tataabucaad sheegtay. Oo matalan qofkii wuxuu yidhi 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waan ictikaafayaa waana israacinaya, waan ictikaafayaa waana israacinayaa, waana israacinaya. Dabcan ma kala hari karto, laakiin inuu ku hadlo waxay keenaysaa hadhow tataabuca in laga rabo. Haddii uusan ku hadlin, hadhow tataabuc lagama rabo markuu soo qallaynayo arrinkaa. Marka haddii ictikaafkaasi uu sunno ahaana, in lasoo qallayo waa sunna. Hadduu waajib ahaana, in lasoo qallayo waajib weeyaan. Ictikaafkuna sida asalkaa sunno weeyaan. Wayusanu kula waqti, waa anagii soo niri. Wuxuu waajib noqdaa waa haddii la nadro, haddii qofku uu nadray, uu shardiyey 10-ka dambe ee bishan Ramadaan inaan ictikaafo, lilaahi calaya an actakifa alcashra alawaakhir fii haadihi sana hadduu yidhi, waajib bay ku noqotay. Mutataabican hadduu raaciyana, tataabuci baa waajib ku noqday. Haddii marka uusan ictikaafin, wuu dembaabay haddii cudurdaar uusan lahayn. Qadaa baa marka lagu leeyahy. Marka uu soo qallaynayo 10-kii waa inuu soo qalleeyo. Tataabuc hadduu ku jiray uu sheegayna, tataabucii waa inuu raaciyo. Walow cayana, hadduu xadido qofku, fii nadrihi, nadarkiisa uu ku xadido, masjida Makata, masjidka Maka, aw ilmadiinati, ama masaajidka Madiina, aw ilaqsa, ama masjidka Aqsa, tacayana, wuu xadidmay, wuu cayanmay. Yacni qofku hadduu nadro inuu salaad ku tukado mathalan masjidka Maka, ama inuu salaad ku tukado masjidka Madiina, masjidka Nabiga sal Allahu alay wasalam, ama inuu ku tukado ama ku cibaadaysto almasjid alaqsa, midka uu nadarkiisa ku sheegay laasim buu noqday. Haddii uu nadaray Maka, waa inuu Maka yimaado. Hadduu Madiine nadray, waa inuu Madiine yimaado. Hadduu Baytalmaqdis nadray, waa inuu tago, waajib bay ku tahay. Masaajidda kale marka laazim maaha. Masjid kale haddii aad magacowdo, mid uun ka mida masaajid kale ayaa ku filan inaad ku cibaadaysato. Waxaa Ilaahay nadar uga galay masjid hebel inaan ku cibaadaysto ama 10-ka dambe inaan ku ictikaafo hadduu yidhi, masaajid kale ayaa ku filan. Midka u dhow buu ku ictikaafaya ama salaaddii uu ku tukanaya. Laakiin saddexdan masjid iyagu laazim bay noqonayaan. Wayakfi alfaadilu, midka fadliga badan baa kaafinaya, cani ilmafduuli, kan laga fadli badan yahay ka kaafinaya qofka. Lal cagsu, cagsigu ma noqonayo sidaa. Masaajidda marka way kala fadli badan tahay, sidaa loo kala hormariyay. Kan Maka ayaa ugu fadli badan, ka Madiinaha ku xiga, Alaqsa baa ku xiga. Haddii Madiine uu nadray ee Maka uu tago, way ku filan tahay. Haddii Alaqsa uu nadray ee Madiine uu tago ama Maka uu tagana, way ku filan tahay. Marka kii uu nadray mid ka fadli badan hadduu tago, wuu ka kaafinaya, laakiin cagsiga ma soconayso. Maka haddii uu nadray, Madiine kuma filna, Aqsana kuma filna. Haddii Madiine uu nadrana, Aqsa kuma filna. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.